Guddoomiyihii gobolka Hiiraan oo hore xilka looga xayuubiyey ayaa sheegay in aanu aqoonsanayn xilka qaadista lagu sameeyey. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo eegeysaa wariyahayaga Nasteexo Cabdiqaadir.
Gudoomiyaha xilka laga qaaday ee gobolka Hiiraan, Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, ayaa weli ku dhegan inuu yahay gudoomiyaha gobolkaas. Kulan xalay magaalada Beledweyne ku dhex maray gudoomiye Dabageed iyo weliba wafdi ka kooban wasiiro iyo xildhibaano ayaa kusoo dhammaaday is-afgaran waa. Yuusuf ayaa u sheegay guddiga in madaxweyne Waare uusan xilka ka qaadi karin isagoo dalka dibadiisa jira, wuxuuna sheegay in xilka qaadistiisu ay ahayd mid sharci darro ah. Wuxuu sinaba u diiday inuu xilka ku wareejiyo gudoomiyaha cusub ee loo magacaabay gobolka Hiiraan. Waxa uu soo jeediyey in xil wareejintiisa ay go-aankeeda leeyihiin odayaasha dhaqanka ee Hiiraan iyo bulshada, sida uu hadalka u dhigay. Magaalada Beledweyne waxaa weli ka socda xal loo raadinayo xiisada ka dhalatay xilka qaadista Dabageed oo sababtay dhimashada taliyihii qeybta booliska gobolka Hiiraan.